Mawduucu waa adowla, dowladda iyo wadiifadeeda iyo shaqadeeda. Maadaama dad islaam aan nahay, waxaan ka hadlaynaa dowla fil islaam, mafhuumkeega iyo arkaanteeda iyo hadafka looga golleeya. Dowladda waxaa lagu yidhaahdaa luqada ama yacni islaamka ama istilaaxa waa hay-ad ka kooban saddex qaybood. Kow, makaan oo ah dhul ama iqliim ama gobol ay maamusho. Laba, dad iyo mujtamac iyo bulsho goobta iyo iqliimka iyo gobolka degan, iyo sulda iyo maamul shicibka maamusha. Islaamka dowladnimadu dhexdiisa waa shay ku weyn, muhiimadda ay leedahay iyo makaanadeeduna way weyn tahay, oo waxaa ah xaqa inay sugto, cadaaladana dadka dhexdooda ay ka oogto, mujtamaca iyo bulshada ay maamulaysana ay ilaaliso. Dowladdaasi waxay bilaabantay islaamka markaan fiirino wakhtigii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka hijrooday Maka oo ka qaxay, Madiinana uu u qaxay. Deeto dowladdii nebigu uu asaasay calayhi salaatu wasalaam, shicibkii ay maamulaysay ama bulshadii iyo mujtamaceedii waxay ka koobnaayeen muhaajiriintii iyo ansaartii. Goobtii laga asaasay dowladdaasina waxay ahayd Almadiina Munawara, oo ah meeshii nebigu u hijrooday ama uu qaxay calayhi salaatu wasalaam. Suldada dowladda hogaaminaysa ee madaxa ka ahaydna waxay wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nidaamka iyo xeerka iyo qaanuunka lagu maamulayana waxay shareecadda islaamka. Idan dowlad marka la fiirinayo waa in saddexdaa rukni ee asaaskaa la helo: dalkii iyo dadkii iyo suldadii maamulaysay. Dowladdaa nabigu oo asaasayna calayhi salaatu wasalaam, dhulkeeduna Madiinuu ahaa oo daar islaam uu ahaa, ama iqliimkii iyo gobolkii ay deganada laga asaasay, laanno nebigu calayhi salaatu wasalaam 13kii sano ee uu Maka dhex joogay awood ma lahayna dad mustadcafiin oo la tabar darayso, minority oo gaaladii Qoreyshyada doobinaysa ay waxay ahayd ay cadaadiis iyo culays ku hayeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna markuu u oggolaaday inuu hijroodo, degmada iyo gobolka iyo magaalada uu hijroodayna gogol xaar fara badan uu sii jiray, oo Sayidina Muscab ibnu Cumayr radia Allahu canhu ardaa oo ahaa awal safiir fi lislaam uu usii gogol xaadhay oo dadkii oo diyaara nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka hadafka guud ee dowladda islaamka ee Nebi Maxamed oogay calayhi salaatu wasalaam laga lahaa waxay ahayd iqaamatu lqisti, cadaaladda in la oogo, bulshada nolosheeduna sinaan iyo cadaalad ay ku dhisnaato, tii oon jaanib iyo koox iyo qolaan lagu xadgudbayn. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisti, cadaaladii lagu maamulo sinaan. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaasi waliyaclama Allahu man yansurahu warasulahu bilgayb in Allaha qawiyun casiiz. Cadaaladdu marka waa ay noqoto mid guud oo ah bulshadaas bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo qada iyo xukun ahaanba simaysa, oo markaa jaanibna aan u ciiraynin, jaanibna aan ka ciiraynin. Taasi markaa waxay ahayd dowladdii Nebi Maxamed aasaasay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa bayna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga dhintay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Khulufadii ka dambaysay ee shanta arbaca afarta ahaa ay ku maamulayeen. Adowla fii casri alxadiid. Daba casrigan aan nool ahay dowladay maxaa tahay? Dowladda waxaa la yidhahdaa marka koox dada Oo gobolku juqraafi kooban oo xuduudiisa la yaqaano ku nool, nidaam siyaasi ah ooy iyagu doorteen oy raalli ka yihiinna ay maamulayso, kuna maamulayso waxallo wixii bulshadaasi ay u baahneed, hadday jaanibka siyaasadda noqoto, hadday jaanibka dhaqaalaha noqoto, hadday jaanibka bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa noqoto, iyadoo markaa u hogaaminaysa ama u hagaysa dhow mar walba jihada wanaagga iyo khayrka. Dowladda luqada Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa yacni maamul ama awood ama xil qofku inuu qabsado oo qof kale uga horreeyo uu ka dhaxlo, likay laa yakuuna duulatan baynahum. Yani duula yani waa isku dhiib, waa la isku dhiibaya, kanaa hayey, kanuu dhiibayaa, kanaa hayey, kanuu dhiibayaa. Marka yani kolba cid baa markaa xilka iyo mas-uuliyadda qabanaysa. Taasina markaa waxay keensanaysaa dowladdaasi inay maamusho oo ay ku dhaqanto waxyaabaha soo socda. Kow, waa inay noqoto dowlad iyadoo ah saaxibulquwa alculyaa, yacni awoodda u sarraysa ee goobta ay ka talinayso inay iyadu gacanta ku hayso, oo cid kale oo markaa maamulka uga xoog badan ama uga awood badan ayna jirin. Awoodda u sarraysa ee bulshada iyo goobta iyo mujtamaca iyo dadka ay maamulayso ka talisaan waa inay iyada tahay. Kow. Laba, waa inay u dhisnaato qaab mu'asasaati ah, aanu yacni boqortooye iyo qabiil iyo reer iyo cid gaara aanay arrintu u qoofalaynin, ay noqoto mid mu'asasaad madaniya ay shaqaynayaan, oo ajhisadan dowladda ee shaqaynayana dowladdu si cadaalad ay u maamulayso, bulshadeeda iyo mujtamaca ay maamulaysana ay gaarsiinayso. Saddex, inay leedahay tacbiir sharci ah oo ah mid ay ummaddu ogol tahay, ummaddu ama bulshadu ogoshahay, oo ah mid bulshada dareenkeeda iyo doonitaankeeda iyo rabitaankeeda iyo doorashadeeda ku yimideen ee inqilaab iyo xoog iyo cabuun aan ku imanin, mid bulshadu laannoo yani qofka mas-uulka ee dowladda mas-uulka ka yihi bimacna alkalima waa adeegi, bulshadan uu u adeegayaa, bulshadan uu u khidmaynayaa. Marka horena iyadaa dooratay oo raalli ahaansho iyagu raalligay meesha ku yimideen. Haddii wixii loo imaday ee loo doortay ee loo xil saaray uu ka soo bixi waayana, bulshada iyo mujtamacaas inay ka casisho meesha oy ka riixdo ayay markaa xaq u leedahay. Waxaa kaloo markaa taafradeeda inay tahay dowlad qawaaniinteedu ay fulayso oo awood qawaanuunta iyo xeerarka iyo sharciyada ay dejiseen ee marnaba aan islaamka ka hor imanayn. Markaan xeer iyo qaanuun iyo sharci iyo maamul ka hadlayno, mar walba islaam waan ku salaynayna, maadaama aan nahay ummad muslimiina oo wax kastoo shareecadda islaamka ka hor imanaya cala jambi baan leenahay, dad muslimiin ayaa.